Dhaliishii muuqdana in la sheego. Midna waa idiin sheegayaa. Horta waxaad kala bartaan maamulka. Hadda haddaan kamaradaa furo, gurigayga afarta dhinac calanka Khaatumaa kaga dhegan. Bal yaa iga Khaatuma jecel? Iyo waxaad kala bartaan siyaasiga la dhaliilayo iyo maamulka. War maamulka Khaatuma yaa diidan? Yaa dood ka qaba? Yaa mucaarad ku ah? Anaa hantiila ka ah. Nina wixiisa ma mucaarado, laakiin siyaasigani maanta wuu yimi, berrina wuu tegayaa. Waxa laga hadlaya waa siyaasigan today jooga. Muhiimkii la kala gartaa qurux badan. Abiraa imanaya maanta, Jaacsiyaad baa fadhiya, berrina Abiraa imanaya, Axmed Siciid baa imanaya. Macna ma samaynayso in adeer siyaasigu wuu isbedelaya, laakiin maamulku isma bedelayo. Waa kuwa Nuur Axmedkuna ka fogow. Warna waxaan ka fogaan mayne, ma idinkaanu idiga xidhanna haddaba maanta o dhan ka fogow aadna leediine. Inaad dhegeysta, siyaasi baan ka hadlay, saddex qodob baan ka hadlay. Inaan system nin go'aan adag baa madaxweyne kuu noqda. Kow, nin wax kala jari kara, wax kala dili kara. Ninkaa beeshiisa baa ka adkay baadna leediin madaxweyne ummadu noqonaya. No, waxaa kama jiraan. Anyway, toobigaa waa ka gudbayaa. Anigu waxaan ka dhulbaan oo dhan horta qoladii Jaacsiyaad qalbadaa iska wada jabanba. Haddaad aragtaa, haddaad firdhiyaba soo wada qaado, reer la yidhahdo Nuur Axmed oo iyagoo handaraaban oo mis fas, maxaa la oran jiray wixii wejiga lagu xidhan jiray? Maxaa la oran jiray? Ii sheeg. Face maski iyagoo xidhan bay Nuur Axmed soo gelayaan. Kow, haa, kuwa halkan oo Jaacsiyaadon weligood wax loo dhiibinaa iyagoo handaraaban bay kusoo gelayaan. Inaad siyaasiga iyo maamulka kala garta. Maamul Khaatumo State waa maamul aan hantiila ka ahay, mucaarad kuma ihi, ma ku noqon doono, weligeyna kuma noqon. Aabbahayna horgal ma noqon, hooyadayna horgal ma noqon, abtiyaashay horgal ma noqon, adeerayaashay horgal ma noqon, horgalna anigu ma ihi. Laakiin anigu haddaan madaxweynaha hadduu maanta nin barkada fulo, dee runtaan u sheegayaa. Kaa Jaacsiyaada joogana runtaan u sheegayaa. Maaha inaan qabiilka ku taageerayo. Inaan muhiimku waa intaa in la fahmo. Maamulkuna wuu hadhayaaye. Ninka maanta jooga wuu tegayaa, laakiin maamulku waa wax inoo hadhayaa. War ma beenba? Maalin dhaweyd Buuhoodloo dhan baa la shaambad lagu dhuftay. Yaa ka hadlay? Maxaa looga hadli waayey? Ma beenba? Buuhoodlaa la damcay si siyaasadaysan in argagixiso lagu shaambadeeyo. Maxaa maamulku uga hadli waayey? Shalay baanu ogeyn oo dagaalka Kalshaale ogeyn oo lahaa waxa halka ka dagaalamaya oo argagixiso. Today ma qabiil baa dagaalamaya? Deegaanka iyo dalka maamul baa ka jira. Markii Buuhoodle lagu shaambadaynaya argagixisada, waxay ahayd in la yidhaha noo soo caddeeya, noo soo caddeeya meesha argagixisadu joogto. Rag baa intay halkaa ka ordeen is abaabulayoo iyagoo heshiisaan la garanayn oo gacan ku rimisa intay ordeen bay heshiis dad la galeen. Dad dumar Ilaahay barakeeyo guuta koowaad baa halkaa weerar ka qaado. Waxay yidhahdeen, adar may maqlas haa. Yagii bay xidhxidheen. Yagii markii la xidheen waxay yidhahdeen, annaga dowladdaa nala og. Public bay soo istaageen, private kamay hadlin. Waxay yidhahdeen, Firdhiyow, hawshan haddaad wax ka og tahayna noo caddee. Public soo istaaga, waxaa tiraa anaa hawshaa mas-uul ka ah, haddii kalena kama midi falaysa minaa dheh. Kamuu hadlin. Waa qodob. Deegaanka SSC Khaatumo baa barsaab iyo guddoomiye loo magacaabay, kamuu hadlin. Hadda fiiriya, jifada isagu uu ka dhashay baa qoriisu soo qaato qaad isku dilay. Ma wuxuu awoodi waa intuu ciidan ku saaro inuu baabiiyo oo yidhaa waa idilaynaya ama qolkaa galo heshiiya? Intay baqaan oo iyagoo xishoonaya, ilmaadeer baynu nahaye, ninkana yuusan inan layna, aynu luuqa isla galno, iyagoo xishoonayay meel iman lahaayeen. Niyow, dowladnimadu waa taa. Maamulka Khaatumo ciddiidanna ma jirto, qof mucaarad ku ana ma jiro, laakiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa fashil niyo annaga hadda Hadalkayga
Jaamac, marka dhamaysid soo hordhig, soo hordhig marka dhamaysid.
Ha, hadalkayga waxaan kaga baxayaa SSC Khaatumo waa muqadis. Dhiig bay ku dhisantay, dhiig bay ku joogtaa. Wiilal cadcad baa u baxay. Ta laga hadlaya waa taa. Toobiga ninkaasaan siinayaa, kadibna waan ka baxayaa. To cajiladan aan idiin daaraya, cajiladan aan rabaa inaan falaqeeyo. Bal tan ila yara eega raano waa ku
Ba horta yarasu garaad yarasu.
Qaata, qaata, qaata. Video halkaan idiin daari lahaa. Qaata, qaata, habaynayo.
Ba horta videoga inoo hay niyo, horta waa idin salaamayaa.
Qof mobile kala hayo ii daarayo, ii sheeg.
Baryahan meesha maan soo gelin.
Kiisaan kuu soo diro, WhatsApp kuu soo diro. Dayacu ma haysaa mool kale? Ah, garaad inaan anna iPadka kuma diri karee, bal uu iska qaata.
War ma lay maqlayaa?
Raan baynu siinaynaa.
Wale waahi soo celi boqor soo celi.
Raan bay in badan Saarnaa raanan soo noqo inaad raalli ahaw.
Wale ni waxaan moodayay in mar dhow soo koray odaygu soo celi.
Bal sii dhawaaye inta soo celinaya.
Intaa hadle waa intaas oo dhamaynayaa, siida. Siida.
Qoorka sii daa inaad qoorka sii daa buwaan.
Ni horta waa idin salaamayaa. Kale waxa laga yaabaa jaac inaanu meelaha qaar aan xoogaal ka hayn arrinta Jaac Siyaad iyo madaxweynaha. Madaxweynuhu dee go'aan buuba ka qaatay arrintaasoo dhulbahantaha kaleba hor istaagay. Anigu madaxweynaha ma dhaliilsani marka waxyaabo yar loo eego. Sideedabana wuxuu markuu curdin yahay ee uu cusub yahay dhaliilooyin uu yeelanayaa, laakiin waxa wanaagsan la toosiyo. Beerta qofku markuu beerayo, hadda haddaad tidhaahdo meel kaynaan beer ka sameynaya, horta intaanaad beerta sameyn inaad dhulka sahmisid, kadib waa inaad preparation waxa la yidhaahda baa jira. Marka waa la diyaariyaa oo dhirtaa laga jaraa, kadib haddana dhirta hoose gufida iyo waxa la yidhahdaa laga saaraa. Cagaf baa loo keenaa, cagafta ciidda jilcisa, kadib baa la nafaqeeyaa, kadib baa markaa la shiniyeeyaa oo la beeraa. Marka intaa markaad martid, markaba dee lan guran maysid, haddana waad sugaysaa intay dhirta soo baxayaan, intay midhihii ka dhalayaan, inta midhihii laga guranayo. Marka waa process weeye, waana waxay adduunyada ku dhisan tahay. Adduunyadu waa tacab. Adduunyadana iska imtixaana. Marka inaad imtixaanka martid waa khasab, waana wax aan la dhaafi karin, oo sida ay khasab u tahay in maxay ahayd kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf kastaaba ay u dhimanayso, ayaa khasaba inaad imtixaan martid. Marka horta dee deegaankeenu wuxuu ahaa deegaan 30 years laga shaqaynayay inaanu maamul ka dhalan. Labada maamul ee hareeraha inaga xigaana ay ka wada shaqaynayeen oo meel kasta ay waraaqa dhigeen, ay yidhaahdeen meeshaas waa dhul dispute area, annagaa isku haysanaa. Meel Somalilandna ay ku shaambadayn jirtay bay ahayd argagixiso. Sidoo kale maamulkii Puntland ee waqtigii Aranjan, weliba ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Faroole, uu dhowr jeerba meel kasta u qor yidhi dhulka argagixisaa joogta. Somaliland afkan may odhan, waa la baray, Puntland baana bartay oo tidhi SSC iyo waxaa halkaa jooga argagixiso. Inaad ogtiin mooyaane 2019kii ma filaya mar uu Siciid Deni hadlayay, isaga laftirkiisa wuxuu yidhi deegaanada Puntland waxaa soo maray SSC oo iyaduna argagixisa ahayd. Marka horta dhulkeenu wuxuu ahaa dhul la diidanaa in meesha maamul iyo state ka dhasho. Statekiina idinka arkay waxaanu dhibaato ka marnay inay nafo badan inagaga go-een. Marka horta waa inaad ogsoonaataan sidii ay nafaha badan inoogaga baxeen inaynu dhulkeena aynu ka saarno cadowgii joogay. Ogsoonaada in ay haddana u baahan tahay halgan kale, halgan siyaasiya ayay u baahan tahay, oo inaynu adduunyada barno in dadkeenu ismaamuli karaan oo waxyaabaha suuqa lainoo geliyey, in waxaan ku yidhi aynu deegaankeena barno in deegaankeena dadka jooga ay dad yihiin weligood soo jiray, ismaamuli kara, Soomaalidana dowladnimada bari karaa. Anigu taa horta dowladda ku dhaliili maayo, dowladdu waaba dowlad cusub, waddanka intaasoo dhan laga shaqeynaya inuu system ka dhalana. In anigu aan maanta ku mucaarado madaxweyne, anigu waxaan u arkaa inaan halkaas yar qurux badnayn. Arrintan hadda warqadda meesha lasoo dhigay niyahow, horta waxaa wanaagsan inaynu ogaano ciidan in la sii daayo ama in maxaabiis la sii daayo go'aankeeda ma shakhsiga Firdhiye la yidhaahday ku xidhan tahay mise waxay ku xidhan tahay reer Khaatumo? Innaga laftarkeenu waa inayn waxyaabaha qaar laynagu soo dhex tuuro inuu miisaanka saarno oo fudaydka yar iska dayno. Ani waxaan aaminsanahay Firdhiye inaanu go'aan ka gaari karin in uu maxaabiis sii daayo. Innagii dowladdeena shakileyna kala dhex geliyo oo aynu madaxweynaheena maagno waa inta la rabo. Firdhiya SNM wuxuu sii deynayaa waa hadal yaroo aada u jaban weeye. Arrintii argagixisada ee deegaankeena lagu shaabadaynayay, weliba deegaanka Buuhoodle, war muurgala dee muurgala. Arrintii deegaanka Buuhoodle, maamulka Puntland gaar ahaan madaxweynahooda uu sheegayey iyo siyaasiyiinta Puntlandba, inaad ogtihiin mooyaane, Somaliland waxay toos u caddaysay, welibana wasiirka warfaafintu, in Siciidan isaga laftirkiisu Al-Shabaab ahaa oo uu la shaqayn jiray ururada argagixisada. Marka horta arrintii ahayd deegaankeena Buuhoodle waan ogahay howlahaasoo dhan way socdaan, laakiin waxaan idiin sheegaya inaga wax laynaga rabaa midnimo.
Haddii laynagu yidhaahdo maanta madaxweynihiina uu dhintay, inaynan dadka aynaan rumaynayn qof kale wax kuu sheegayo oo qof Dhulbahanti wuxuu kuu sheegay mooyaan aad cid kale waxay kuu sheegayso aad rumayn. Waxyaabaha meelaha la soo dhigayna inaynaan rumaysan. Inaad ogtihiin mooyaane, deegaanka la yidhaahdo Biyo Guduud oo Jiidali beriga ka xiga, waxaa jiray nin Muuse Ismaaciil ahaayoo gaadhi brayboga soo watay oo Ceerigaabo dagaalkii ka dhacay ku jiray, oo niman Naale Axmed intay soo qabteen ay Firdhiye iyo dowladda u soo dhiibeen, oo Firdhiye ka dhaartay inuu ninkaas sii daayo oo xidhan baabuurkiisa ninkii Naale Axmed qaatay. Horta Firdhiye waa ninka halkaa ka taagan. Ama Firdhiye waxaan aaminsan inuu yahay nin adag oo xilligii ugu wanaagsanaa Dhulbahanta soo maray. Hadduu nin kale oo Dhulbahanti iman lahaa, waxaan aaminsanahay inuu mar hore qadiyadda Khaatumo meelo kale kala dhici lahaa. Ninkaa Firdhiye la yidhaahdo markoo horta waa nin dee beginner siyaasadeed oo in waxyaabaha qaar aynu ku qabsano nagu ceeb naga laftarkeenu inaynu dee ogsoonaano, laakiin inaga waxa laynaga rabaa muxuu qabtay, waxa kale uu qabtay oo dhan baa ka weyn. Waxyaabaha dhaliilaha ah waa inaynan dibadda usoo saarin. Waxyaabaha yaryar ee iska fudud baan yani ka hadlaya. Firdhiye beeshiisa isagu yahay oo Jaamacsiyaad maalintii ay isku leynayeen meesha la yidhaahdo Garad.
Geda waxaa faraha lagu celcelinay. Maxaa hadda, maxaa xog haysaa gobolkii Sanaag? Maxaa xog ka haysaa? Codkii waa hayaa niyo wararta niyo.
Inaad horta aniga yar ku darsado.
May, arrintaa gobolka Sanaagan odayga
Gobolka Sanaag ma soo dhigtay?
May, arrintaa gobolka Sanaag
May kamuu bixina ii kaadi. Wareedha, boqorkii iigu shargareeya niyow. Boqorkii waa iga cadhoodee. Raana boqor soo noqo. Hayaa maba cadhoon jirin, hayaa kan cadhoonaya waxu ka yimaadeen. War bal boqorkii ku shargareeya horta. Boqorku waa iga cadhoodee. Boqorku waa muxaafid.
Kula Hadlaya maaha, miyuu degay?
War ma saarna, raan ma saarnee.
Aruu degay, uu degay.
Ma saare, ma saare.
Wuu cadhooday. Inaad ku iigu shargareeya odayga waxaan marinayaa. Anuu codkaan yahay horta aan idiin daaro, kadibna gebagabaysta. Toobigan aan hayaa.
War arrinta gobolka Sanaag maxaad iga tiri? Maxaad iga tiri?
Inaad yar intii aanu israacsanno maad hadhow noo daartid, aan kadib faallayna isaga codka.
Bal waa sidaa sidaa.
Arrinta gobolka Sanaag maxaad iga tiri?
Maxaa nimankii Warsangeliye ee ugu yiri xubnaha soo magacaaba xubnihii
Garadee horta Rabadaan bay ahayd oo hadda Rabadaan waa laga baxay.
Walaal maxaa jira?
Garad, ma maqlaysaa?
Ah.
Garaad, horta bil cibaadaynu ku jirnay, bisha cibaade kadib bay ahayd ballanku ahaa. Meel fiican bay waxaas halkaas maraysaa. Arrinta gobolka Sanaagna meel fiican bay wixii Dhulbahanta isku ogaa marayaan. Nimankaa Warsangelina meel fiican bay waxoodii maraysaa. Halkaa waxaan kaaga ogahay in ay meel fiican waxay noo marayaan.
Jaamac oo gacanta igaga dhacday maadirad
Innaga hadda wax lanaga rabo systemka inaynu intaynu hadda gacanta ku hayno inaynu daadejino, si fiican u gaarsiino. Ceerigaabo meel ay cidna haysan karto, meel cidna maamulka joogaan uu ku dagaalami karaya maaha. Waxaan aaminsanahay marka min Ceerigaabo la isugu gelayo. Marka taasi waa maamulkeennan hadda marka la dhiso, la hagaajiyo, meesha kaliya la aadaya waxa weeyaan waa furintaa Sanaag weeyaan. Marka meel fiican bay gala taasi maraysaa, meel fiican bay maraysaa.
Xubnihii ma magacowdeen?
Marka tiro ku soco.
Ii kaada hadda niyo.
Maya, xubnihii.
Waxaan rabaa inaan
Garaad, waxaa la magacaabaya de horta shirku waa bisha shanaad weeye. Hadda waxaa kasoo horeeya wadanka imanaya inaad ogtiin mooyaan dowladdii federaalka inoo imanaysa.
Maya, wixii waxaa kaloo dhan update baan ka ahay.
Welibana wasiirka
Okay, murigal.
Maxaad u haysataan?
Niyo, waxaan rabaa inaan laba
Arrintaas meel fiican bay garaad maraysaa, lama haysto. Rabadaan tan baa la isdhaafinaya, meel fiican bay maraysaa.
Niyo, waxaan rabaa inaan laba kelmadood maaragtay oo tan madaxweynaha qodobka maxaa ku wacanaa iyo maxaa macnaha uu dhaliil ku leeyahay, labadaa kelmadood baa doonaya qura inaan isdul taago anugu.
Sida.
Horta siyaasadda, shayga siyaasadda la yidhaaho iyo shayga dagaalka la yidhaaho, labadaba waa one chance. Wax mar walba taagan maaha. Janiskana siyaasaddana laysuguma turo, dagaalkana laysuguma turo. Waxa weeye ninku aad isdilaysaan oo col kula ah, hadduu jaanis yar kaa helo oo gaadmaa, kaasuu ka faa'iidaysanaya. Ka siyaasadduna hadduu jaanis yar siyaasad kugu helo, kaasuu ka faa'iidaysanaya. Marka innaga waxaad moodaa dagaal ahaan iyo siyaasad ahaanba waxaad moodaa waxa weeye waxayna wax tudhaale ama aad si marti ugu jirta inay yihiin oo maaragtay tanaasulaad ku jiro. Haddii dagaal aad ku jirtona tudhaalo male. Waxa weeye inaynu tudhaalo samayno maaha, haddaynu siyaasaddana inaynu cid ugu tudhno maaha, ee waxaynu waa inay cad yihiin baa qurux badan. Taa horta tudhaalaan ka dareemaa labada dhinacba. Waa qodob. Qodobka labaad, Tudhaaluhu muxuu yahay aan ka hadlayo haddeer magaala taa dagaalka oo kale. Ciidamadan nimankaynu isdilaynay markaynu soo jabinay, ay sidoodaba jabiyeen ama aan kaba soo adkaanay, saddex furunood bayna ku furaa oo awood leh. Mid waxay ahayd taasarinta, midna waxay ahayd Tashangeed iyo gobolka aan dhinaciisa, midna Tasanaag bay ahayd. Madaxweyne Firdhiya wuxuu dhaliil ku lahaa isagoo ciidamadii ugu awoodda badnaa haysta, isagoo waxa weeye dadka qofka ugu yar iyo qofka ugu waxa weeye madaxweynaha ugu horeeya waxa weeye ay wada ciidan yihiin, isagoo dad maaragtay xamaasadiisu cirkaa maraysa haysta, inuu waxa weeye saddexdii furmood waxa weeye la rabay ama Ceerigaabo ha noqoto, hadduu Ceerigaabo ciidan dhigi waayo inuu Masagan dhigay ahayd, ciidan awood badan oo geeyo oo saldhig uga dhigo, lagama dhigin. Waxay sababtay maanta in waxa weeye shacabkii reer Ceerigaabo ay ka maqnaadaan Ceerigaabo. Fursaddaana waxaa sameeyey oo ilduufay oo meeshaa baneeyey siyaasad xumada ina ku dhacday iyo madaxweynaheena oo ka gaabiyey bay ahayd. Waa qodob. Qodobka labaad, tan maaragtay Buqdharkayn oo kale 3 sano ka hor baa la qabsaday. Maalin kasta waxaa arkaysaa.